Guys, soo dhawaada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu khayr ka dhig. Anugu nacbay markaan saanoo kale usoo fadhiyaan sheekeeyo mugti. Waxaan jeclahay in kamarada kusoo daba sheekeeyo. Ya, waan markaan sheekeyna waxaan jeclahay inta badan inaan serious, maadaama sheekadu ay qof dad badan taabanayso maaragta. Soo dhawaada, waxaa soo qortaan Deeq iyo Deeqa part 2 soo qora please. Deeq iyo Deeqa part 2 soo qora. Aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hal marna like wada taabta please and please please. Wallahi idinkan idin ixtiraamay. Waxaan soo galay maanta, waxaan bilaabay xilli hore, laakiin maadaama dee dadku idinkaa wax idinku nahay mogtahay in marka qaar si kasta oo waqtigu u ciriir yahay in laydin maqlo oo laydin dhegeysto waa lagu qasban yahay. That's why in badan sheekada horta oo ka meermeeristay waxaa nacbay aniga waxaa jeclay inaan kamaradayda kasoo sheekeeyo mogtahay, laakiin life anoosan usoo fadhiya I hate, laakiin waa idiin sheekeynaa. Okay, Deeqa iyo sheekadii Deeq iyo Deeqa weeye. Ilahay waxaan ka rajeynaya horta inaad caafimaad qabtaan, caafimaad nagu wada daawanaysaan. Sheekadana run ahaantii waxyaaba badan bay xambaarsan tahay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadkii sheekada noo soo dhiibay, wiilka iyo gabadhaba labadaba, hadday nool yihiin iyo haddaanay noolayn, ma mid baa nooloo soo dhiibay, ma labadaa soo dhiibay. Koley sheekada gadaal baad wax duma ka ogaanaysaan iyo siday wax u jiraan iyo sababta waxaanoo dhan inta badan ay u dhacayaan. Soomaalidana haddaan nahay, sheekooyinkeenu waxay u badan yihiin sheekooyin aan la qorin ama aan wax laga reebin oo dadkeenu inta badan kuma cimri qaadano. Waxaa laga yaabaa walowba haddaa sheekooyinkaaga qaar ka sheekayso inay dadku ku dhahaan ma film Hindi baa daawatay, wax kale ka sheekeynaysaa, sababtoo ah ma aaminsanin. Haddana maalin kasta iyo habeen kasta agteena ka dhacaan. Anyway, nabigana ku saliya. Shaashadda garaaca maan dhahaa, shaashadda garaacan dhahaa, ma maqlaysi? Hal mar leegta wada saara. Bash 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 bash. Guys, hal mar leegta wada saara insha Allah. Ya Allah ha idin sharfo. Hal mar laegta wada saara ya, si aan deg deg ugu bilowno. Anna aan u dhunto dee, ilaa u dhuntan rabaa mogtii.
Ya. Mamuud baan ku jiraa.
May walaal, kuma jirtid, muudka ma jirtid.
Si aan su-aalaha kuugu adkeeyo waay.
Ma su-aalaha rabtaa inaad weydiisid ba?
Asxaabta horleedka inoo saara, share gareeya, subscribe kana iska taabta. Waxa weeyaan channelku waa channelkiina.
Okay, bismillah. Hal mar leegta wada saara si aan dhaqso u bilaabo guys. Bum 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 bum. Waan ku soconayaa, waan ku soconayaa. Ani haddaan khajadaya meesha ma soo fadhiisteen. Okay, anigu waxaan jeclahay laakiin qofka inuu sheekada si ugu habboon habluhu usoo gudbiyaan, si kasi fiican usoo gudbiyo, laakiin waa xirfad, waxaan waa loo kala dhashaa. Okay, anu markaa waxaan ka sheekeynaya qaybtii wiilka ama Deeq. Hadduu ilaaha kabahan xidhanaya dadka daawan doonaan horta u sheegaya si aan hadhow, maadaama anu kamaradii soo fadhiyo, yacni dadka qaar hadhow markay duubtaan oo kale ama meelaha lagu arko kale waxay moodayaan inay aniga ku dhacday mogta, maadaama anigu qofkii ahaan usoo fadhiyo. Okay, anigu markii aan yaraa, sheekada waa bilaabaysaa yaa. Anigu markii aan yaraa waxaan kusoo koray si ka duwan sida ay Deeqa kusoo kortay.
Haa, ku soco.
Waxaan kusoo koray reer faraxsan, waxaan kusoo koray reer kala dambeyn leh, waxaan kusoo koray aabba oo guriga imaada isagoo nanac ama alaab ama hadiyad wax uun sida. Inta badan aabba iyo hooyo marka laga imaado, waxaa guriga joogtay ayeeyo oo ahayd qofka ugu badan ee reerka isku haysa. Mararka qaar waxaan fadhiisan jirnay bannaanka guriga oo habeenkii lagu caweyn jiray. Mararka qaar waa la kaftami jiray. Aabbiyo hooyo waxay ka sheekaysan jireen noloshii hore.
Markii ay isbaranayeen jacaylkoodii sidii ay isku barteen. Wuxuu mararka qaar ka sheekayn jiray markii ay isbaranayeen inuu aabbo geed hoostii uu u istaagi jiray oo uu sugi jiray hooyo intay wax soo doonayso, ama dukaanka loo soo dirayo, ama daqiiq loo soo diro, ama nanac loo soo diro, ama wuxuun loo soo diro. Hooyana markii dambe ee aragta markasta qofka meeshan taagan, iyaduna dukaanka wax kastoo loo baahan yahay iyadaa soo bixi jirtay. Waa laba qof oo isdoonaya oo haddana labadooda midna midka kale aanu wax u sheegan karin. Aabba wuxuu sheegay in mararka qaar siduu geedkaa u taagan yahay uu mararka qaar roob ku soo di'i jiray, ku dulqaadi jiray oo halkaas uu taagnaan jiray. Muddo badan wixii ay saa ku jiraanba in markii dambe ay iscalmadeen si sharaf leh, deeqsinimo leh, soomaalinimo leh laysku siiyey oo aan reer qansax iyo reer hebel iyo dhibaato kale aanay soo marin. Waxaa aniga iga weyn inan markaa magaceeda la dhahaa Xaliimo iyo aniga, labadaa caruura ay hooyo aabbo ay isku dhaleen. Labadooduba dad markaa aada u waaweyn bannahay. Wax intaa ka dambeeya oo ubada Ilaahay muu kala siin. Marka waxaan nahay reer farxad iyo bashbash iyo barwaaqo kusoo korayo. Dee waxaan ku uri nolosha qaybaheeda kale adagba mabaanaan arkin. Habeenkiina halkaasaan ku sheekaysan jirnaa. Waxaan xasuustaa mararka qaar in ayeeyo habeenkii markay meesha banaanka noogu sheekeynayso, anuu ayeeye inta badan maadaama waxa la odhan jiray inuu raaxa jeclid ama bisad baa tahay, waxaan ku jiibsan jiray dhabta ayeeyo. Ayeeyana habeenkii oo dhan ay madaxa ii duubi jirtay. Oo waxaan jeclay in madaxa masaajo ayay markay ku sheekeynayso madaxa masaajo kaaga samaynayso. Ilaahay intii ayeedood nooshahay ha u daayo. Intaas waxay ahayd noloshii yaraantii iyo wixii lasoo maray iyo marxaladii lasoo maray. Waxaa dhacday waan weynaaday, waxaa noqday nin dooba oo markaas uun isku soo uraya. Markuu raggu dhowr iyo toban jir soo markay raggu dhowr iyo toban jir soo gaadhaan way soo shiiraan, inaad gabadh u baahantahay baa kaa soo uraysa.
Maxaa kala urayay? Haa.
Maxay ahayd toy, waxbaa cuncun baa jira adigu. Waxaa dhacday inan dukaan agteeda ku haysan jirtay ama supermarket ay reerkoodu lahaayeen. Maadaamaan dhegeystay sheekooyinkii aabbo, maadaamaan dhegeystay sheekadii hooyihii aabbo, maadaama aan aaminsanahay jacaylku inuu wax jira yahay, supermarket weyn oo noo dhowaa inan lahayd oo ka shaqayn jirtay oo reerkoodu ay lahaayeen ayaa markaan supermarket kaa tago ishu igaga dhacda.
Adkaat. Waay.
Halkii isagu aabba geedka istaagi jiray ama geedka uu taagnaan jiray, anigu waxaan bilaabay inaan supermarketkii dhex istaago.
Waay. Haa. Adkaat.
Maalin kasta waxbaan ka doonaya supermarketka noo baahnay. Waxaa la moodaa watchman ama security, saas maanu taagano.
Waay.
Inanta waxaa la dhashay inama aad u fara badan oo kibraaniyiina oo sankaa ku socda.
Waay.
Waxay sidii ahaataba oo inantii halkii aan u taagnaadaba maalin maalmaha ka midaba ayaan nasiib u yeeshay inaan isbaranno.
Mhm. Waay.
Inanta waxaa la odhan jiray Maryam. Maryam waa isbaranay. Maryam waxay ahayd qof aad u firfircoon, qof aad u fiican, qof aad u degan, qof hadalkeed uu macquul yahay.
Mhm. Mhm. Waay.
May ahayn gabadh igu adkaysa sheekadii ama yacnihii wax ila meereysatay. Waxay noqotay inaan markiiba aan isfahanno oo aniga iyadiiba aan noqono laba qof oo markiiba isdhex gala.
Mhm. Waay.
Maadaama inamo badan ay la dhalatay oo aanay soo bixi karayn xilliga ay supermarketka hayso ayaan tegi jiray.
Haa. Haa.
Markaa xilliga uu cidlada yahay oo kale ayaanu dhuuman jiray.
Waay.
Halkaasaan mararka qaar kula sheekaysan jiray.
Waay.
Halkaasna waxaan ka helay in dee ay soo siiso marba macmacaan iyo bilaash inaan meesha kusoo gurta iyo meheradii bayna kacdaba. Habeen iyo maalinba san u qaadanayay meheradii supermarketkii way kici gaadhay.
Aawo.
Mid ka mid ah inamadoodii oo aad u ilaalin jiray hablahooda ayaa naga shakiyey marka.
Waay. Mhm.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa galabtii intaana iyadu iman Subermarketkii ayuu wuxuu kusii dhuuntay show, subermarketka dhexdiisa ayuu kusii dhex dhuuntay, subermarket kusii dhex dhuuntay. Inantii subermarket timid, ma ogeyn walaalkeed meesha ku jiro. Qofkii shaqaalihii ka shaqaynayay bedeshay. Anaa dhuq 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 lahayan meesha soo gala.
Adkaata, waa tala jabiyey.
Laabta iskashada, laabta iskashadan snidhi, laabta iskeliyadan sidhi. Waxaa iigu xigtay bahal dharbaaxa oo halkaas ilaa halkaas laygu dhuftay. Bum!
Adkaata.
Waan wareeray, kala garashada iga tagtay, meel aan marayan garan waayey, waxaan sameeyan garan waayey. Orod baan kaga baxay meeshii.
Kabi ma ka carartay?
Fulay ma yihiyo, haa, kabi waan ka carar. Sooray ii soo qorodee, maxaa qaldan? Fulay ma yihi, laakiin waxaan
Qoratay aqladi.
Fulay ma yihi, laakiin waa layga nixiyey.
Waa.
San u ordayay gurigeygii baan tegey, xitaa isma odhan waxaan ku dilay horta muxuu yahay, xitaa ma garanaya markaa wax igu dhacay aniga. Inantiina waa ka cararay, lafahaygaan la cararay, gurigaan soo xidhay qab.
Oo inantii xitaa dib umaad eegin?
Inantii xitaa dib uma eegin, inantii xitaa dib uma eegin. Sidan u ordayay, san usoo orday, gurigii baan soo galay.
Waa.
Wiilkii walaalkii inantii uu qabtay supermarket maalinta waa la xiray, uu kaxeeyey, gurigeedii uu geeyey, guriguu ku garaacay, inamadii kale u sheegay, waalidkiibu u sheegay. Inantii waxaa la sheegay in markaa ay supermarketkii nin iyadoo la sheekaysanaysa loogu soo galay.
Oo weliba laabta ku haysata.
Oo weliba laabta ku haysataa.
Adkaata waa laabta.
Inantii waxaa la go'aamiyey in loo guuriyo, marka qasab loogu guuriyo.
Al.
Fariin bay iisoo dirtay inaan ay saaxiib yihiin. Waxay tiri, waa lay guursanayaa, waxaa la rabaa in laygu guuriyo, soo carar, aabbaha u yeedh, iisoo doon, wax kasta. Inantu fariin kasta iisoo dirtay, fariin kasta iisoo dirtana markasta waxaan ka baqan jiray aabbahay baan ka baqan jiro. Inkastoon wada sheekaysan jirnay, haddana kuma degdegi karin oo xilligaas maadaamaan aadna dhalinyaro u ahaa, dee qof guurdoona oo meesha aa imaanaysa isma lahayn.
Waa.
Sheekadu hadda markaa bilowmaysaa, adkaanaysaa. Intaasi aaraartii hore ahayd, haddunbay sheekada markaa dhibaatadii
Hadday adkaanaysaa, beelasha xidha, adkaatayna ka dhiga samuurada.
Hadda sheekada adkaanaysaa marka leegtana ilaabina. Waxaa dhacday, guys, habeennimadii inaan aabbaha u sheego anoo ka fikiraya ayay saaxiibadeed iigu soo noqotay habeennimadii. Waxay ku tiri, waxaa soo tiri, Maryan, go-aankii ugu dambeeyey soo sheeg, ninow, maxaad damacsan tahay? Haddaa ilaahay ninkaa dhigi kaaya, haddaad doonto ila baxso, gurigiina ha ku jirine, haddaad doonto aabbaha usoo sheeg, kaalay dee oo ilaahay ninku kaa dhigay soo doontee.
Wuxuun samee.
Wuxuun samee. Waxaan ku uri, fasax baad iga tahay.
Waa.
Kelmaddaa marka habeenkaa waxaa iga keentay caraa iga keentay, waxaa iga keenay werwer fara badan baa iga keenay, wax badanaa iga keenay. Inantii way iga tagtay. Inantii Maryan ahaydoo guriga ku xidhan daaqadiiba intii uga sheegtay way kasoo laabatay.
Waa.
Habeenkii sidaa lagu seexday, maalnimadoo lasoo kacay. Habeenkii dambe goor aanu guriga banaankiisa saa u fadhino, aanu sheekaysanayno oo hooya fadhido, ayeeya fadhido, aaba fadhiyo, dadkii oo dhan ay fadhiyaanoo, ayuunbaaba waxaan maqlaynaa qaylo. Waa dadkii oo qaylinaya, xaafadii oo yaacaya, maxay ahayd toy, dadkii oo saa usii yaacaya. Waanu naxna marka.
Allah mareestiisa.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacayo? Waa lasdaba yaacay marka. Aabba iyo hooyo shalmad bay xidhatay, aabbo kaba la-aan buu ku orday, ayey way orday, waa la wada yaacay marka.
Waa.
San sii ordaynay, guriga masiibadu ka dhacdayba waa gurigii Maryan. Maryan show markii intaa gabadha u sheegtayba, waxay samaysay saaxiibadeedba gaas u dirsatay, kabiidna u dirsatay. Waxay ku tiri, waxaan ku shidanayaa faynuuska. Maryan dab bay isqabsiisay, Ilaah u naxariisto Maryan, halkii
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
ay ku dhimatay. Markaan gurigii soo istaagnay, waxaa la yidhi Maryan baa isgubtay. Dadkii ooyaya, xaafadihii oo barooranaya, wixii oo isku yimid.
Waxaa markasta markaa ay hor imaada inantii quruxda badnayd, inankii hadalka wanaagsanayd, inantii mar kasta oo aan u tago digriga Ilaahay haysatay, inantii xijaabka fiicnayd, inantii ereyba ereygu ka macaan yahay iyo odhan jirtay, inantii iyadoon waxba galabsan maalin cad inta gurigeeda la geeyey walaaladeed iyo reerkoodii dadkii ay ka dhalatay ay ahayd maanta inay sharafteeda iyo ta dadka kalaba ilaaliyaan ay guri ku xidhaan.
Ha. Mhm. Mhm. Mm. Ha. Ha.
Inantii jacayl aniga ay qabtay waqtigaas isku gubtay noloshii oo dhan.
Ha.
Maryam waa tagtay oo Maryam waa dhimatay, laakiin noloshii aniga ii bilowmatay. Waxaa ii bilowmatay murugo, waxaa ii bilowmatay nolol ciriiriya, waxaa ii bilowmatay ninkaygii sheekayn jiray, ninkaygii hadli jiray, ninkaygii bulshada dhex geli jiray inaan noqdo qof maqan oo haddana jooga,
Hay. Mhm. Mhm. Ha. Mhm. Waa.
inaan ooyo, inaan mararka inaan cunto cuni waayo, inaan dadkii dhex geli waayo, inaan hadday noqoto xitaa faamilkii ayeeyo, hooyo, aabbo, inaan xitaa habeenkii la fadhiisan kari waayo.
Sorry.
Waan isku dayaa inaan la fadhiisto, la sheekaysto, laakiin mar kasta waxay hor imaada wejigii quruxda badnaa ee Maryam, waxay hor imaada ereyadeedii, waxay hor imaada sidii ay ii soo dhaweysay qalbi furnaanteedii, waxay hor imaada in aniga dartii loo dilay wixii oo dhan.
Mhm.
Waxaan noqday qof habeenkii aan seexanayn, qof warwaraya, qof dhibaataysan, qof mar kasta ka fikiraya Maryam iyo see wax u dhaceen.
Mm. Mhm.
Xaafaddii markaa way tashatay. Aabbo wuxuu yidhi ninkan isaan kuma sii noolaan karo, waa in xaafaddan aan ka guurnaa.
Ha.
Sidiiba markaa xaafaddii Maryam aanu kaga soo guurnay, waanu soo guurnay, waxaanu soo degnay markaa xaafaddan aan Deeqa iyo sheekadu ay ka bilowmi doonto iyaduna.
Waa.
Maryam Ilaahay u naxariisto, ha loo duceeyo.
Waa.
Waxaa dhacday anoo sidii u aamusan, inkastoo reer ladana aan kusoo jeednay, magaaladayda iska baashaala, gaarigayga mararka qaar iska wata, iskuulkii ayaa waxaa noqotay inaan iskuulkii soo galo.
Allah u naxariisto. Mm. Ha.
Xaafaddii aan soo degnay, xaafadda markaan soo degnay waa xaafad ka yar xaafaddii hore aanan deganayn, oo xaafaddan deganayn waxay ahayd xaafad shidan, laakiin xaafaddan dadka degan waxay u badan yihiin dad iska danyar ah, laakiin xaafadda waxaa deganaa dadka adigu iska lacagta leh.
Waa.
Iskuulkii markii aan imid, galaaska aan soo galay, galaaska waxaa fadhida hal inan ama hal qof oo ardayda intiisa kale oo dhan ka duwan.
Ha. Waa.
Halkaa qof waxa waaye qof maryihiisu waa inan, maryaheedu ay uskag leeyihiin ama dhiiqa ay leeyihiin oo dadka kale ka duwan.
Mhm. Ha. Waa.
Waa inan kursiga ugu horeeya fadhida oo aanay cidiba la fadhiyinba.
Waa.
Ardayda kaloo dhan kuraasada kaloo dhan waa lasla fadhiyaa, waa la sheekaysanayaa, dadku waa faraxsan yihiin, qalinkaa la kala qaadanayaa, buuggaa la kala qaadanayaa, wixii baa la kala qaadanayaa.
Waa. Mm.
Laakiin inantan cidiba lama fadhidaba, keligeed oo cad oo madow baa fadhida.
Mhm.
Maryahaan idiin sheegay uskaga ah ay xidhan tahay. Marka inantaasi ay gacanta taagto, markuu macalinku su-aalna weydiiyo ay gacanta taagto,
Waa. Ha.
macalinku u dhaafaya iyada. Ardayda xagga dambe gacanta ka taagaysu leeyahay, hebelow ka jawaab. Yasitaan inantaas uu yasaayo awgeed.
Mhm.
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ka waran gabadhay ama inan kastaay, adigoo saa lagu yasaayo, ardayda kale ka duwan, inan yar ah, wakhtigeeda ku jirta, oo maanta qof kasta oo arday kasta uu kugu qoslaya, macalinkii ay ahayd inuu kuu hiliyaana aanu kuu hilinayn inuu yahay kii isaguna ku yasayo. Kaaga sii darane weliba inantan uu aabaheed yahay. Inantan aan arkay waa Deeqa. Inantu waa inan yacnihii duruuf badan ay ka muuqato, waa inan dhibaataysan, waa inan aad arkayso in ardayda intooda kaloo dhan ay ka duwan tahay.
Waa. Waa.
Sheekadu markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday Maalin maalmaha ka mid anoo nusaacay soo noqday. Inantan markaa nusaaca xitaa ma baxdo, dadku waa soo nusaacayaan, way baxaan, waxbaa la soo cunaa, ma baxdo. Ayaa waxa dhacaanoo soo noqday ayaa waxaan arkay inantanoo ooyeysa marka.
Waa.
Inantanoo ooyeysa markaan arkay, lama hadlin, waan iska fadhiistay. Maalinimadii waxaan go'aansaday inaan dabagalo oon ogaado inantan waxa ku dhacay. Inantii sidii baan ku dabagalay.
Waa.
Siday u sii socotay gurigoodii bay gashay, gudaha gashay, way soo baxday, banaanka aan u taagan bay igu soo baxday. Inanta markaa waxaan weydiiyey waxay maanta ku dhacay, la ooyeysay xaaladeeda. Kadibna waxay ii sheegtay in aabaheed uu hooyadeed dilay oo hooyadeedoo jaban guriga ay dhex taallo, iyaduna maanta aanay hayn hooyadeed waxay ku geyso dhakhtar ama farmasi oo xitaa lagu kababa. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, inan kastahay ama qof kasta oo Soomaaliya, wiil yar gabadhba, bal waxaad sawirataa gabadh Soomaaliyeed ama inan ama wiil wuxuu doonaba ahaado, adoo hooyadaa xanuunsanaysa guriga kugu dhex jiifto oo aan hayn waxaad xitaa dhakhtar ku geyso oo aan maanta waxba u qaban karin, hooyadaa guriga kaaga dhex taahayso. Markii aan maqlay taaha hooyadaa, markaan maqlay hadalkeedina oo igu socdo, taahay hooyadaa guriga ka dhex taahaysaan maqlay, hooyadaa guriga ka dhex hunqaacaysaan maqlay, ilintii iyadoo ay ooyeysaan arkay, ilmaa igu soo istaagtay.
Aad u
Waxaan la qaybsaday ilintii ay ooyeysay, oon ka dhaqaaqay. Waxaan go'aansaday, maadaama ana nin iska dhalinyaro ahaa, in nin farmasi agteeda ku haysta oo dadkana kabi jiray inaan u tago. Ninkii waxaan ku wuri, nin maanta adduun baynu joognaa, berina waa aakhiro. Maantaynu adduun joognaa, berina waa aakhiro. Waxaa laga yaabaa maanta inaa adigu waxaan anigu aanan awoodeyn maanta inaad awoodid, laakiin laga yaabo beri inaan anigu awoodo adigu aanan awoodin. Ninkii wuxuu maxaad ka wadaa? Waxaan ku niyow saasaa dhacday, sheekadii baan uga sheekeeyey, gabadh halkaa joogta, kabitaan u baahan, hooyo ah, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Ninkii wuxuu la yaabay da'dayda iyo sidaan hooyadaa ugu warwarayo iyo yacnihii damiirku Ilaahay siiyey. Bini'aadamku isku damiir maaha, bini'aadamku isku dareen maaha, bini'aadamku isku dhaqan maaha, bini'aadamku Ilaahay uu ina wada abuuray, laakiin naxariistu qofba meel bay kaga jirtaa. Dad baa laga yaabaa sheekooyinka markaynu ka sheekeynayno inay inala dareemin. Qof baa laga yaabaa inuu dareemo oo qofkii meesha marxaladda uu taagan yahay uu dareemo. Ninkii uu dareemo, gaadhigii isuu soo qaaday, suu soo socna gurigii oo nimid, islaantii ama hooyadii uu kabay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan u mahad celiyey ninkii, waan u duceeyey, madaxan ka dhunkaday, wuu iska tegey. Hooyadii gacantay madaxayga saartay, way ii ducaysay. Waxay igu ducaysay in Ilaahay wax kasta oo aan jeclay uu siiyo. Way ooyeysaa markaa hooyadu. Ka waran hooyo ooyeysa, Ilaahay baan ku dhaariyey, oo xanuun la ooyeysa, oo taa haysa, oo dhib haysato, Ilaahay baan ku dhaariyey, bal sawiro, waa xanuun. Intaa markaan sameeyey, anoo faraxsanaan soo baxay oo waajib ka mid ah waajibaadka islaamku ay isku leeyihiin gutay ayaan albaabka ka soo baxay. Markaan rabo inaan ood yareeda guriga ku wareegsanayd aan ka baxo, ayaa waxa gacanta igu qabatay Deeqa. Waxay ku tiri, maanta dhan adoo ila joogay, maanta dhan adigoon wax cunin, maad rabtaa inaan guriga ka baxayd? Kaale wax ila cun. Walow aan jeclaa waxa hooyaday ama xaafadda lagu kariya inaan cuno, haddana waxaan is idhi waxay is odhan doontaa ma faqrigan iyo reerka meeshaad ku nooshihiin buu ka wisuusayaayo. Waan raacay. Waxay noo soo dhigtay baasta yaroo cad oo saliid yar saa dusha lagaga daray, sonkor yarna lagu daray, oo maanta hooyadeed saaka iyadoo gacan jabantay ay karisay oo qabowday qabowday qabowday.
Mhm.
Ilaah baan ku dhaariyay, dadku maxaad cuntaan? Waxaa laga yaabaa gurigaaga iyadoo cunta taallo inaad bannaanka u cunto doonaysid. Dabeetana halkii ayaan ku wada cunnaa baastadii yarayd. Annagoo baastada afka ku hayna ayaa hal mar waxaan la kulmay budh ama bakoorad madaxa laygaga dhuftay. Waa Deeqa aabaheed. Mar labaad markii igu celiyey waxaan ka booday oodii baan jiiraa.
Waan baxsaday habeenkii oo dhan buu sidii iigu eryanayay. Waan baxsaday. Subaxii waxaan imi iskuulkii. Odaygu markaa ima garanayo, koofiyad baan soo xidhay, nabarka intan oo dhan baa i buuran. Habeennimadii markuu gurigay mariyay madow bay ahayd. Qofku xalay eryanayay, qofku dilay, ma ardaygiisiibuu ahaa, ma qof kaluu ahaa, ma kala garanayo. Iskuulkii baan imi. Iskuulkii waxaan isku aragnay Deeqa. Deeqa markaas ayaan wada sheekaysanay. Waxaan weydiiyey sababta aabbaheed oo maamulo ah, dhanka kalena weliba ka ah masaajidka mararka qaar mu'adin, sababta hooyadeed waxaan ugu sameynayo, sababta noloshan ay ugu nool yihiin, sababta keentay in iyaguna ay ku nool yihiin meeshan yare cooshadan yare buushkan, reerkan kale uu aabbaheed qabana ay ku nool yihiin gurigan qasriga weyn. Deeqa waxay ii sheegtay arrin aan la yaabo. Waxay ii sheegtay arrin noloshayda bedelay. Waxay ii sheegtay arrinka igu kalifay inaan go'aankan qaato. Waxay ii sheegtay arrin qof kasta oo idinka mida markuu maqlo, ama qof kasta oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh markuu maqlo idin taaban doonta. Ardaydu way yaabiin, waxay isleeyihiin talow Deeqa iyo Deeqa maxay isku sheegayaan? Aniga iyo Deeqi waxaan isku sheegnay iyo part 3 iyo habeen dambe. Ma iga haysaan? Ma iga haysaan? Anigana qaybtayda waa iga haysaan.
Calooshaana xanuunaysay, naqaskaa nagu dhegay.
Yaa
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadan Deeq iyo Deeqay waa another level.
Deeq iyo Deeqa ma iga haysaan?
Waa
Yaa
Deeq iyo Deeqa waad naga haysaan caawa.
wallahi billahi tal thank you guys, aad idin jecla wallahi, aad iyo aad baa idin jecla. Sheekadu inaba caadi maaha. Sheekadu waxa weeye inta badan waxaan idinka codsanayaa, codsi waxay iga tahay, codsi waxay iga tahay inaa sheekooyinka markaan ka sheekayno inaad dadka jeceshiina aad la wadaagtaan, inaad asxaabtiina inoo keentaan, in commentiga ay nagula sheekaystaan, in sheekooyinka dadka aad gaadhsiisaan, si bulshadeenu u ogaato waxa dhexdeena ka dhaca. Waxa intaasoo waqtiga aan ugu bixinaa, waxa intaasoo juhdiga aan u gelinaa, waxa intaasoo wax aan u qabanaa in jiilka inaga dambeeya ay ka tigtoonaadaan ama ay ogaadaan waxa dhexdeena ka dhaca, inay wax ka bartaan, inaan talooyin ku bixinno, in ay dad badan ay soo dhiiradaan, in dad badan sheekooyinkooda ay soo sheegaan. Barnaamijyo badanoo weli aanan bilaabin baa jira, laakiin aan jecelnay inaan bilowno dee, laakiin waqtigii baan jirin dee, wixii oo dhan iskuma dhow waxaad awoodi kartaan. Marka insha Allah idinkana taasaan idinka codsanayaa. Habeenkiina hore u soo dheereeya laydinku dhufeeyey. Yaa waa inoo Deeq iyo Deeqa iyo habeen dambe. Aad baan idin jeclay. Faadma, maxaad dadka leedahay?
Good night asxaabteedii. Waa inoo habeen dambe iyo waa inoo habeen dambe iyo part three iyo Deeqa Deeqa.
Yaa teeda kale sheeko sug
Deeq waa inaan sidaa u eeg.
mid kale ilaabay, mid kale ilaabay, mid kale ilaabay.
Idinka commentiga ku soo qora. Waadaan he.
Sheeko ma dhihi karo tan way ka macaantay Deeqii Deeqa, laakiin sheeko aan inaba caadi ahayn aan idiin hayaa. Habeen dambena waan sii daynaya insha Allah. Waxaan ka baqanayaa Deeqii Deeqa inay ilowdaan.
Adkaar al.
Habeen dambe weli waxaan jeclay inaan ku bilaabo sheekadaas inaan baartiga ka dhigo maadaamay dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan idiin dhameeyo. Anugu dadka waxaan sheekooyinka soo kooba waan isku dhirbaaxaa bam. Marka maadaama ay baadhka igu qoranta sheekada aan qoray oo markii laiga sheekeynayo o dhan detailskiisi aanan ilaabin insha Allah aan qoray, haddaan ilaa caawa ka gaadhsiiyan waqti u helo inaan detailska si fiican u eego, sheekada mar labaad dhegeysto, beritoole gelinka hore baan sii daynaya 7da markay tahay, hadduu Ilaahay dhahdo. 12-ka beritoole duhurnimo ama 1:30 duhurnimo, 1:30 Yurub, gaar ahaan Yurub tan dee UK aanay ku jirin, sheekadii Nawaal iyo part 2 insha Allah oo 30 daqiiqa duhurkaa waxaan ugu talagalnay inaan sheekeer ka gaadhsiino. UK time sheekada anigu waqtigan sheekeynay waxay ku beegnaanaysaa 6:30 habeennimo ama maqribnimo, hadduu Ilahay dhahdo xilligan bilaabi jirna. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilahay dhahdo. Aad baan idin jeclay guys, I love you. Good night.